Waxaan ku bilaabayaa wararka ku saabsan magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee waxaan dib ka soo gudbin doonaa wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee mucaaradka ku biiray. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ay isku khilaafsan yihiin dhismaha baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanada badankooda la shaaciyey Jimcihii. Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in wasiir Sabriye uu rajo ka qabo in la qanciyo beelaha tabashada qaba, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, balse aysan dhicin in go'aan gaar ah laga qaato cabashadaas. Sidoo kale warbaahinta gudaha dadka ay la hadasho waxa ay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu Jimcihii ka soo dhaqaajiyay Dhuusamareeb kadib markii uu sheegay inuusan waxba u haynin odayaasha qaar ee looga baxay ballamihii ay qaadeen, mana cadda in uu dib ugu laaban doonay in kale. Beelaha qaar ayaa waxaa weli ay cabasho ka muujinayaan kuraastoodii oo weli kor loo hayo oo aan laga magacaabin qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug, waxaana qaarkood ay ku doodayaan in lagu fargelinayo soo xulista, waxaana sababta keenta ay tahay in wasiirku ka caroodo go'aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddiga farsamada ay qaateen Jimcihii. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in wasiirka uusan ka warqabin ku dhawaaqista baarlamanka, balse uu ka howlanaa sidii uu xalin lahaa dhowr beelood oo cabasho ka qabay xildhibaano aan badnayn oo ku jira liiska, balse isagu aan ka warhaynin oo la siiyey liiskii oo islamarkaan lagu dhawaaqay. Si walba oo xaaladda Galmudug ay u curyaanto, ilaa iyo haatan ma jirto xal waaro oo laga gaaray khilaafaadka taagan ee arrimaha dhismaha maamulka ku gadaaman. Iyadoo khilaafkaasi weli uu jira ayaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina aad ay isugu dhowaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre marka laga hadla dhanka qabaa'ilka, ayaa waxa uu isaga baxay xukuumaddiisa, waxaana uu noqday mucaarad, sida wararka lagu helayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha federaalka iyo gudaha ee dib heshiisiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weliye, oo sidoo kale xildhibaan ahaa, ayaa ku biiray musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, isagoona isaga baxay xukuumadda uu hogaaminayay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen cabasho laga muujinayo qorshaha ra-isul wasaaraha ee deegaanada Galmudug. Kursigan oo rag badan ay u taagan yihiin ayaa saacado ka hor waxaa shaaciyey inuu diyaar u yahay qabashadiisa wasiiru dowlaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye oo goordhow aan la hadla ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad la filayo in culays siyaasad ay ku saaraan ay taasi ka hortegi doonaan, waxaana uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad saameyn ku yeelan kara xiriirka ula leeyahay dadka reer Galmudug ee uu doonayo in uu isku sharaxo xilkaas, islamarkaasina uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweyne, iyadoona haatan buu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in culays siyaasadeed uu kala kulmay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr, dhowr jeerna isku dayey inuu joojiyo oo uu ka tanaasulo arrimahaas, laakiin waxa uu sheegay in uu kasoo horjeestay, islamar ahaantaasina uu taasi diido oo uusan sheegay inuusan aqbalaynin, islamarkaana uu yahay musharax u taagan xilkaas. Wasiir Cabdulaahi Faarax Weliye ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusmare, waxaana uu sheegay inuu mudan yahay xilkaas in loo doorto, islamarkaana waxaa la tilmaamay inuu xubno ka tirsan mucaaradka ay hoos ka riixayaan. Xildhibaanada cusub ayaa saadaaliyey in Master Weheliye uu ka mid yahay safafka hore ee shakhsiyaadka ku hadami doona musharaxa doorashada ugu hanashada badan ee Galmudug, iyadoona haatan xukuumadda walaac uu soo wajahay. Weli wararkii Dhuusmareeb ayaan ku guujirnay. Kadib markii la dhaariyey xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa magaalada lagu daadiyey ciidamo fara badan, iyadoo khilaafaad uu taagan yahay. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa lagu soo daadiyey wadooyinka ugu muhiimsan ee isku socodka magaalada si ay amniga u xaqiijiyaan. Xaaladda magaalada Dhuusmareeb ayaa lasoo sheegayaa inay ka duwan tahay habeenadii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamo fara badan galabta ilaa iyo caawaba lagu arkayo wadooyinka, islamarkaasna si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa si weyn u adkeeyey amniga xarunta Shirkoole oo lagu dhaariyey xildhibaanada cusub, islamarkaasina maanta kulankoodii ugu horeeyey ku yeeshay. Xarunta ayaa waxaa maalmahan soo aadan lagu qaban doono ku kulmi doono xildhibaanada si ay u qabanqaabiyaan doorashada guddoonka baarlamanka. Dhinaca kale, xarunta baarlamanka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka bilowday kulamo lagu ololeynayo doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Kursigaas waxaa isku haya xubno mucaarad ah oo kala hogaaminaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan in wakiilada dhinacyada ay siyaasadda dalka ay si weyn uga dhex muuqanayaan kulamadaas ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Doorashadan ayaa sanadkan martigelinaysa magaalada Dhuusamareeb waxay noqonaysa sanadkii ugu horeeyey. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug waxa ay dooran doonaan, waxaa la leeyahay, musharax ay dowladdu wado oo madaxtooyada laga wado, sida dadka qaar ay sheegayaan. Wixii warar kusoo kordha arrimaha Galmudug, hadduu Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey.
Beesha caalamka ayaa la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku cadaadinayso in wadahadal la furo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xubno ka tirsan dowladda ayaa laga soo xiganaya in xubnaha beesha caalamka ay ku cadaadinayaan madaxda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada inay wadahadal la furaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama labada mas-uul aysan xiriir la lahayn dowladda dhexe, islamarkaasna arrimo doorasho la geli karo. Arrintan waxaa dowladda dhexe ku cadaadinaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaas oo magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan dhex maray maalmihii ugu dambeeyey xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka, gaar ahaan guddoonada iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu sheegay James Swan in loo baahan yahay in lasoo xargeliyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf kala dhexeeya dowladda. Laakiin labada dhinac ayaa la hadal hayaa in doorashada qaranka ay aad u saluugsan yihiin qaabka loo jihaynayo, iyagoo sheegaya inay tahay mid kushubasho lagu guda jiro xilligan. Waxaan ku bilaabayaa wararka ku saabsan magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee waxaan dib ka soo gudbin doonaa wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee mucaaradka ku biiray. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ay isku khilaafsan yihiin dhismaha baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanada badankooda la shaaciyey Jimcihii. Warar ay hesho warbaahinta gudaha ayaa sheegay in wasiir Sabriya uu rajo ka qabo in la qanciyo beelaha tabashada qaba, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, balse aysan dhicin in go'aan gaar ah laga qaato cabashadaas. Sidoo kale, warbaahinta gudaha dadka ay la hadasho waxa ay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu Jimcihii ka soo dhaqaajiyay Dhuusamareeb, kadib markii uu sheegay inuusan waxba u haynin odayaasha qaar ee looga baxay ballamihii ay qaadeen, mana cadda in uu dib ugu laaban doono in kale. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay wakhtiga la toogan doono saddexda xukunsane ee lagu hayo kiiska Caashe Ilyaas Aadan. Telefishinka Puntland oo xiganaya xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cismaan, ayaa baahiyey in saddexda xukunsane Boosaaso lagu toogan doono subaxnimo Talaado ah oo ku beegan 11-ka bisha soo socota ee Febraayo 2019, saacadda marka ay tahay 8-da subaxnimo. Saddexda xukunsane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsi iyo dil bishii Febraayo 2019-kii magaalo Gaalkacyo lagu geystay gabadhii yareed ee Caashe Ilyaas la oran jiray. Raggaasi waxaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay dil toogashaha ku xukuntay 12-kii bishii May 2019, xukunkaas oo maxkamadda racfaanka ay ku raacday 30-kii Juun 2019. Sidoo kale, maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agosto 2019 si rasmiya u ayiday dilka lagu riday saddexda xukunsane, balse dib u eegis ayay dalbaday in mar kale lagu sameeyo, waxaana 23-kii bishii Oktoobar lagu xukumay dil toogasho markasii saddexaad. Ugu dambeyn, xeerlaaliyaha guud ee Puntland ayaa Sabtidii shalay ahayd mar uu ka hadlayay arrimahaas waxa uu sheegay inuu ku wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadaha dhexelkoobka iyo codsiga qisaaska dalabka qoyska Caasho Ilyaas. Warar soo baxaya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weerar ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo amnigeeda maalmihii dambe soo hagaagayay. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa haatan ku mashquulsan fulinta weerar khasare dhaliya oo ay ka geystaan caasimadda. Waxay sheegay in laga hortegay qaraxyo Al-Shabaab ay diyaariyeen, kuwaas oo loo qorsheynaya inay ka dhacaan Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho howlgallo culus ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalladan ah kuwo qorshaysan ayaa ka dhacaya degmooyinka kale ah Warta Nabadda, Boondheer, Holwadaag, Hodan, waxaana la filayaa in ciidamada degmooyin hor leh oo si gaara ciidamada yihiin kuwa u tababaran ay ka fuliyaan howlgallada. Inta uu howlgalku socday, ciidamada ayaa qabtay tiro dhalinyaro ah oo lagu tuhunsan yahay falal amni darro oo mararka qaar ka dhaca caasimadda. Laamaha ammaanka dowladda ayaa gacanta ku haya tiro dhalinyaro Shabaab ah oo dilal qorshaysan ka geysta magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaar ka mid ah lagu xukumay dilal toogasho ah. Waxaana uu imaanaya baaritaanadan kadib markii isgooska Sayidka dhowaan uu ka dhacay qarax oo haatan lagu howlan yahay qaraxaas siduu kusoo gudbay in la helo, iyadoon laba askari oo jooga kontaroolkan la xiray. Waxaa deegaanka Qoolilugud lagu toogtay askari ka soo jeeda gobolka Awdal, kaas oo lagu aarayey askari ay isku heeb yihiin oo horey dil ugu geystay askari kale oo kasoo jeeda gobolka Togdheer oo ku dila magaalada Hargeysa. Labada nin ee toogtay askariga reer Awdal ayaa waxa ay walaalo ahaayeen askariga lagu dilay Hargeysa, kaas oo saddex xabadood oo rasaas ah askariga ku dhuftay qaarka dhexe ee jidhkiisa oo ugana tegay dhimasho ahaan, balse ma aanay dhicin. Dhaawac ayaa looga qaaday meesha, waxaa la geeyey isbitaal. Askariga oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Ilkaqori ayaa xaaladiisa caafimaad ay aad u liidata, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Fardho, laguna tiriyay degmada Lughaye, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ehlada askarigaas.
Warar kale oo la helay ayaa sheegay in labadii askari ee toogtay askarigaas ay baxsadeen, iyadoo ilaa iyo haatan aan gacanta lagu dhigin. Waxaana haatan socda baaritaano lagu soo qabanaya askartaas oo ciidamada gaarka ah ee Somaliland ay wadaan baadigoob. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana dibadda. Boqolaal ruux ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Tehraan, kuwaas oo dalbanayay inuu iscasilo hogaamiyaha dalkaas Ayatullahi Cali Khamenei. Dibadbaxayaasha ayaa ka calaysnaa diyaarad dhowaan ay soo riday dowladda Iiraan, taas oo ay Iiraan ku sheegtay inay ku soo dhacda gantaal si kama ku dhacay. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay isugu yimaadeen afka hore laba jaamacadood ku taalo dalka Tehraan ama caasimadda Tehraan. Arrinta Maraykanka waxay imaanaysa kadib markii ciidamada Maraykanka la sheegay inay isku dayeen inay dil kale u geystaan taliyo Iiraani ah oo Yeman ku sugan, kadib markii dhowaan ay qaarijiyeen taliyaha ciidanka Qudus Qaasim Suleymaani oo lagu dilay Ciraaq, kaas oo dilkiisa xiisad culus ka dhex abuuray dalalka Maraykanka iyo Iiraan.